Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, Ramadaanu kariim meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona hay-adaha ammaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka warbixiyey howlgallo ammaanka lagu sugayo oo laga fuliyey magaalada Muqdisho. Safiirka Talyaaniga oo fadhiya Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Magaalada Hargeysa oo laga fuliyey xarun cusub oo ay isticmaali doonaan ciidamada gaarka ee loo tababaray ka hortaga khatarta dabka. Iyo weliba xubinta toddobaadka oon kusoo qaadan doono socdaalka wariya Bulqaas iyo weliba nolosha dadka Soomaaliyeed ku dhaqan wadanka Finland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada.